Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay dib u dhiska masjidka suuqa Afleershe degmada Boondheere magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Saynab Yuusuf Weli oo ah gudoomiyaha degmada Boondheere ayaa ka codsatay maamulka gobolka Banaadir in la baneeyo dhulka masjidkaasi uu leeyahay.
Meel laga soo galo hadda maanta oo la yidhaha berri dhagaxa iyo wixii shamiitada iyo gaariga uu ka soo gelaya male. Taas waxaan uga fadhinaa duqa magaalada inuu amar cad ka bixiyo masaajidka, maxay tahay, xuduuddiisina la banneeyo, ayadoo maxay tahay aan cidna maaragtay aan loogu aaba yeelaynin. Maxaa yeelay diinta Islaamka wax walba ka weyn, masaajidka qiimihiisa wax walba ka weyn. Taas duqaan ka codsanayna.
Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Qatar Charity oo maalgelinaysa dib u dhiska masjidkan, shacabkana ugu baaqay inay baneeyaan dhulkaasi.
Magaaladan si bilicdeeda loo soo celiyo waxay u baahan tahay dhammaan goobihii danta guud inay dadku fahmaan in dan guud ay ka faa'iido badan tahay danaha gaarka ah. Shakhsi walba oo runtii dan guud goob ah deganna weli waxaan u nasteexaynaynaa, waa ugu baaqaynaa inay ka baxaan dantii guud si loogu soo celiyo. Haddii ka maarmi weysan, waxay noqonaysaa in si qasab ah dadkaas goobahaas looga saaro. Goobtan amar baan ka bixinnay, weli waxaa muuqata in dad ay kasii dhaga adeegayaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan halkan ha loo banneeyo si masaajidka dhismihiisina loogu hirgeliyo, islamarkaana waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeediina aan dib u soo celino.
Wasiir dowlaha waqaafta iyo arrimaha diinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir, ayaa sheegay in wasaaraddu ay xil gaara iska saari doonto la socodka arrimaha la xiriira goobaha cibaadada si loo xoojiyo fidinta diinta Islaamka.
Runtii masaajidadu, annagu ka wasaarad ahaan waxaanu si dhow ula soconnaa masaajidada iyo xaaladooda iyo sida ay yihiin. Culaysyo badan ayaa ka jira, duruuf burburkii iyo dhibaatadii waddanka soo maray ayay iyaguna qayb ka yihiin. Khilaafaad aad u tiro badan ayaa yaalla xafiisyada wasaaradda iyo xafiiska gobolka iyo maxkamadaha qaar. Waxaan rajaynayaa in arrintaas laga waantoobo.
Masjidkan ayaa la dhisay sanadka markuu ahaa 1932-dii, iyadoo uu ka mid yahay xarumaha danta guud ee sannadihii ugu dambeeyey ku burbursanaa dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.